Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii koobnaa ee Dhabka Hadal. Waa barnaamijkeennii tooska ahaa, waxaana kaga hadli doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta dib ugu soo laabtay dalka Soomaaliya, gaar ahaanna magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Waxa uuna ka hadlay shaqaaqooyinkii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed oo in muddo ah ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sidoo kalena ah guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka oo maanta dib ugu soo laabtay dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey ee ka socday magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ka tacsiyeeyey dadkii ku waxyeeloobay dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo looga soo horjeeday muddo kororsiga madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu soo dhoweeyey mudane Shariif Sheekh Axmed go'aankii ay maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed uga soo horjeesteen muddo kororsiga Farmaajo ee uu taageeray ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo uu ku tilmaamay ama kaasi oo uu ku tilmaamay mid wakhtigiisa yimid. Waa go'aankaasi ay qaateen maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo weliba ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waa inaan maskaxda ku hayno mar walba inaysan suurtagal ahayn in xaaladdu ay sidan sii ahaato. Waa xaalad khatara oo aynaan sii fiirsan karin, loona baahan yahay in si wada jira looga wada shaqeeyo. Waxaan rajaynayaa in baarlamaanku fahmeen wixii laga digayay inay sax ahaayeen. Marka waxaan leenahay mas'uuliyaddiina qaata, ayuu yidhi madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa in laga wada shaqeeyo sidii doorasho loo aadi lahaa, iyadoo culayska laga qaadayo magaalada oo laga wada shaqaynayo nabadda. Soomaaliya maanta dagaal uma baahna, waxay u baahan tahay dowladnimo la wada leeyahay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxa uu si gaara uga mahad celiyey ama ugu mahad celiyey ra'iisul wasaaraha xilgaadhsiinta doorka uu ka qaatay dejinta xiisadda mucaaradka iyo madaxda wakhtigoodu dhammaaday, isagoona beesha caalamka ku bogaadiyey dadaalka ay ugu jirto sidii dalku uu doorasho u aadi lahaa iyo taageerada ay u muujiyeen go'aamadii u dambeeyey ee muddo kororsiga lagu diiday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, ayaa ugu dambayntii ku baaqay in laga fogaado wax kasta oo horseedi kara qalalaase iyo amni darro, islamarkaasina ay dalka ka dhacdo doorasho lagu kalsoon yahay oo heshiis lagu yahay, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba daawadayaal, aan idinku duwo hadalka madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ahna guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta oo markii uu maanta dib ugu soo laabtay dalka Soomaaliya, gaar ahaanna magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, hadalkaasi ka sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho.
Marka hore waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhimashadii iyo dhaawacii soo gaara shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ee ka dhashay dagaaladii. Intii dhimatana Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah caafiyo, hantida burburtana insha Allah bedel khayr qaba. Ilaahayna nabad iyo dowladnimo, cadaalad iyo horumar ku dhisan hana siiyo. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado xilligan, iyadoo weliba bil Ramadaana lagu jiro, in dagaal dhaco, dagaalkaasoo laga baaqsan kara saan aaminsannahay. Asbaabtiisuna waxay ka timid 12-kii Abriil, muddo kordhintii dhacday oo baarlamaanka uu sameeyey ka timiday. Dalkan waxaan wada ognahay waxa ugu weyn oo la xaqiijiyay waxay ahaayeen afartii sanaba doorasho la isla ogol yahay inay dhacdo. Marka waxaa ogtihiin mucaaradku inay mar walba ku celcelinayaan iyo dad badan oo Soomaaliyeed iyo ma taqaannaa dowladaha Soomaaliya taageera Inay lagama maarmaan tahay in doorashada laga heshiiyo. Marka waxaan u aragnaa nasiib darro in lagu guulaysan waayo, haddana ay xigto in dagaal dhaco oo dagaal sokeeya qarka loo fulo. Runtii aad iyo aad iyo aad aan uga xunnahay. Shacabka Soomaaliyeedna maanta waxa ay sugaayeen iyo waxay filaayeen ma aha. Qodobkaas waxaan rabaa halkaas inaan uga gudbo. Qodobka labaad waxa waaye, xalku mar walba waa inuu siyaasi ahaado. Meeshan xal ciidan ma imaan karo. Waxa la isku haayana waa siyaasad. Siyaasaddina waxay u baahan tahay, iyadoo sharciga loo fiirinayo, in loo helo hab nabadeed oo looga heshiiyo. Waxaanu ka dhashayna waa doorashooyinka. Marka waa in loo helaa sida ugu wanaagsan oo looga heshii karo doorashooyinka, dalkuna doorasho oo geli karo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Runtii marxalad adag mowqif wanaagsan oo sharaf la qaatay. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo mowqifkaas. Waxaan aaminsanahay meesha hadda wax joogaan iyo inaysan meeshaan aysan dhaafin inuu sabab weyn ku lahay. Marka waxaan rabnaa oon ku bogoodinaynaa ama ku dhiirigelinaynaa in arrintaas lasii dardargeliyo, sida ugu dhaqsiyaha badanna magaalada dhibaatada ka jirta sida looga qaadi lahay, doorashadana loo aadi lahay, ee laga wada shaqeeyo. Maskaxda inaan ku hayno mar walba inaysan suurtagal ahayn in xaaladdu sidaan sii ahaato. Waa xaalad khatara oo runtii aan la fiirsan karin, loona baahan yahay in si wada jira looga wada shaqeeyo. Baarlamaanka waxaan rabaa inaan ugu baaqo, muddo kordhinta ay sameeyeen waxay kaliftay dad badan inay dhintaan, dad badan ay dhaawacmaan, dad badan ay qaxaan, hanti ay burburto. Marka waxaan rajaynaynaa inay fahmeen wixii laga digaya inay sax ahaayeen. Shalay waa lasoo doortay, haddana fursad ay leeyihiin, laakiin haddii dowladnimada meesha ka baxdo fursad ma laha. Wixii loo ammaanadii loo dhiibtana waa dhumiyeen. Marka waxaan leenahay mas-uuliyaddiina qaata. Dalkaanu waa inuu doorasho aado, doorashadana waa in laga heshiiyaa. Doorasho lagu kalsoon yahay, lagu qanci karo waa inay ahaataa. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, maadaama ay Ramadaan tahay, beesha caalamka oo runtii si wanaagsan u garab istaagtay go'aanada wanaagsan marxalado kala duwan soo baxayan, gaar ahaan kuwa ugu dambeeyey, waa uga mahad celinaynaa sida shacabka Soomaaliyeed ay u garab istaageen, siday mar walba diyaar ula ahaayeen wixii karaankooda hiil iyo hoo. Aadan uga mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa in nabadda uu noo adkeeyo, dowladnimada noo adkeeyo. Soomaaliya maanta dagaal uma baahnayn, waxay u baahan tahay dowladnimo. Dowladnimaduna waa wax la wada leeyahay, in laga wada shaqeeyaa loo baahan yahay, la ogolaado in la wada leeyahay. Aad iyo aad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha xisbiyada ama madasha xisbiyada qaran ee mucaaradka. Waxa uu ku maqnaa dalka dibaddiisa in muddaa, waxa uuna maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kadibna hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayuu shir jaraa'id ku qabtay, isla markaasina saxaafadda kula hadlay. Waxaan idiin soo gudbinay khudbad kooban oo uu halkaasi ka jeediyey. Waxa uuna inta badan xoogga saaray in laga wada shaqeeyo nabadda iyo amniga, islamarkaasina arrimaha doorashooyinka laga heshiiyo oo waddanka Soomaaliya uu doorasho aado. Si walbaba ha ahaatee daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkan kooban ee aan kusoo qaadanay shirkaasi jaraa'id ee madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo maanta dib ugu soo laabtay dalka Soomaaliya uu ka jeediyey magaalada Muqdisho. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo fi amaanillah.